Loo qaadayaa ma aha un in ardayna baaso, ardayna dhaco. Muhiimaddu taas maaha. Waa in la helo si guud maxaa naga qaldan waxbarashada, halkaynu u baahanna inaynu diiradda saarno, halkaynu u baahanna inaynu xoojino, aynu ku horeyno. Marka isbarbardhigga iyo lafagurka xogihii imtixaanaadka natiijooyinkaa ka soo baxay sanadkii 2021, 2022, toddoba eriyaynu ka eegi doonaa oo aynu isbarbardhigi doonaa. Waxaa markaa si guud aynu isku eegaynaa dugsiyada fasalka sideedaad imtixaanka iyo ka 12aad ardayda gashay. Waxaan haddaynu isbarbar dhigno oo aynu ku horeyno isbarbardhigga sanadkii u dambeeyey iyo sanadkii ka horreeyey, 2020, 2021 iyo 2021, 2022, labada imtixaan ardayda dugsiga sare ama fasalka 12aad, form fourka aynu u naqaano, u fadhiisatay labada sidee maadooyinka iyo averageka ku kala ahaayeen? Sidaad ka arkaysaan shaxdan halkan inooga muuqata, si guud waa dalkii oo dhan, public iyo private uma kala qaybsanaa, dawli uma kala qaybsana, maxaa la yidhaha, magaalooyin. Waa dhammaan dugsiga sare ardaydii u fadhiisatay imtixaanka. Haddii Ilaahay yidhaahdo, si guud markaanu eegno 2020kii, celceliska guud ee ardaydaasi 63.4% ayuu ahaa, halkuu iminka noqday 67.8 marka la celceliyo maadooyinkaasi. Tiirdhexaa, maxaa la yidhaahdaa, dhigdhexaadka ama dhexfurka waxaa la yidhaha medium scoreka ay u yaqaanaan dadka statisticska yaqaanaa. Sidaas markay tahay, haddaba maxaa ka soo baxay? Waxaa ka soo baxay in maadooyinka Soomaaliga, Carabiga, biologyga, chemistryga, historygu ay uu ku yimid kor u kac. Marka halkan ka eegto intaba waad arkaysaa inay si fiican ardaydu ay gradekoodu soo kordhayo. Celceliska guudna si guud waxa uu kordhay 5% oo dadaalkii wasaaradda iyo waalidiinta iyo dugsiyadu sameeyeen ay meesha ka muuqato. Sidoo kale haddaba halka u baahan in diiradda la saaro, kolley la qarin maayo wixii ka soo baxay, maadada physicska si guud ardayda hoos bay u noqdeen. Waxaynu u baahanay inaynu inagoo iskaashanayna waalid, wasaarad iyo dugsiyadiiba inaynu ku noqonno bal waxay naga qaldan. Wasaaradduna kolley halkeeda way wadaa. Taasi markay sidaa tahay, iyaduna waxaynu eegi doonaa degmadee ugu fiican performanceka ardayda marka dhexfurka ama medium scoreka la eego. Degmada ugu wanaagsani dugsiyada sare teebay tahay, ta ugu liidataana teebay tahay? Saddex saddex baynu ka soo qaadan doonaa haddii Ilahay nafta inoo daayo. Si guud marka la yidhaahdo dalka dugsiyada sare sanadkan degmooyinkii u wada fadhiistay, 23kii degme doorashaynu naqaanay, waxaa u sarreysa oo leading ah oo number one oo hogaaminaysa degmada Sheekh. Waxaa ku xigta degmada Baki. Soo ismaqli mayno? Waayahay. Halkaa markay tahay, xagga hoose haddaynu ka soo akhrino, magaaladii ugu weyneeda Hargeysi waxay xagga hoose ka soo hogaaminaysaa liiga, waxay hoostay kaga jirtaa. Waxay idna ku soo xigta oo talabaad noqonaysa degmada Boorama oo iyaduna xaruntii aqoontaa. Waxaynu u baahnay cilmi baadhis aynu ka samayno ardaydeennan dugaanadan joogtaa maxay kaga fiican, maxay kaga duwan yihiin ardayda kale, maxay ku mashquulsan yihiin, ma syllabuskii bayna qaadanoo wax kalaa loo dhigaa? Taas su-aalahaasi mar dambaynu u dhigi doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Si guud haddana waxaynu u eegi doonaa, waxaynu ka soo baxnay iminka si guud dalka oo dhan, waxaynu ku xijisiinay degmooyinkii. Waxaynu iminka eegi doonaa miyi iyo magaalo, ilan labadiiba waxbarashadii way ka socotaa. Miyigiina waxbarashadii waa laga wadaa, magaaladiina waa laga wadaa. Haddaba si aynu u ogaano miyi iyo magaalo keebaa fiicnaa, markaynu eegaynay cabirkaynuna iyo imtixaankii aynu qaadnay, aynu dugsiga sare joogna, aynu tegaynaa iminka insha Allahu. Dugsigii sare ayaynu tegaynaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Magaalooyinka iyo miyadu labaduba adeega waxbarashada way ka socdaan, walow aanay miyada aanay jirin iskuullo gaar loo leeyahay, laakiin hadda barashadii oo dowladda iyo dugsiyadii bulshada ka furan. Si guud markaynu u eegno xogtaasi, magaalooyinka scorekoodu waxuu noqotay 66.7. Celceliska ama dhexfurka, medium scoreka, si guud wuxuu u noqday 67, halka uu miyada ama meelaha magaalooyinka ka baxsan uu u noqday 78, oo farqi aada u dhexeeya. Xogahani waxay tilmaamayaanba in gebi ahaan ardayda ku wax ku barata meelaha magaalooyinka ka baxsan aynu miyada u naqaano, miyigu maakii xoolaha lagu raacayo keliya, waxaa ku jira degmooyinka degmo doorashada waxaan ahayn oo dhan. Waxaa ka mid ah wax kasta oo aan degmo doorasho ahayn dee miyi baynu u naqaanaa. Si guud markaynu u eegno xogtaasi, magaalooyinka scorekoodu waxuu noqotay 66.7. Celceliska ama dhexfurka, medium scoreka, si guud wuxuu u noqday 67, halka uu miyada ama meelaha magaalooyinka ka baxsan uu u noqday 78, oo farqi aada u dhexeeya. Xogahani waxay tilmaamayaanba in gebi ahaan ardayda ku wax ku barata meelaha magaalooyinka ka baxsan aynu miyada u naqaano, miyigu maakii xoolaha lagu raacayo keliya, waxaa ku jira degmooyinka degmo doorashada waxaan ahayn oo dhan. Waxaa ka mid ah wax kasta oo aan degmo doorasho ahayn dee miyi baynu u naqaanaa. Magaalana waxaynu u naqaanaa degmo doorasho.
Taasi markaa waxay kuu sheegaysaa in ardayda magaalooyinka ka baxsan wax ku bartaa ay ka fiican yihiin natiijada imtixaanka, inagoo tix raacayna kuwa magaalooyinka ku barta. Sidoo kale imika haddana waxaynu eegi doonaa, haddii Ilahay nafta inoo daayo, ama aynu isbarbar dhigi doonaa public iyo private oo labaduba adeegaasi waxbarashada aynu ku bixino. Markaynu eegno ama aynu u nimaadno xagga ownershipka iskuulladan ardaydu wax ka soo baxayaan, yaa iskale? Ma dowladda waa iskuulladii bulshada loogu adeegayay, bulshadu wada lahayd, mise waa kuwii gaarka loo leeyahay? Markaynu eegno, sidaad halkan ka dheehan karaysa jadwalkan sare, wuxuuna tusinayaa ardayda wax ku barata dugsiyada dowladdu inay kaga fiican yihiin kuwa gaarka loo leeyahay maadooyinka xisaabta, biologyga, chemistryga, physicska iyo historyga, oo noqonaya imise maado? Kow, laba, saddex, afar, shan, lix maado ay kuwa dowladdu ku fiican yihiin, halka kuwa kale ee la yidhaahdo ay gaarka loo leeyahay maadada Islaamiga, Soomaaliga, Carabiga iyo luuqadda Ingiriisiga ay kaga fiican yihiin ardayda dowladdu kaga fiican yihiin. Sidoo kale markaynu eegno celceliska guud, dugsiyada dowladda ama bulshada iyaguna ku horeeya oo waxay keeneen 70.9% marka la eego median scoreka ardaydaasi, halkay kuwa gaarka loo leeyahayna ay ka keeneen 66.4%. Waxaynu u tegi doonaa hablaha iyo inamada oo labaduba dee wax baranayo, fasalkii wada fadhiya, iyagana keebaa waxbarashada ku fiicnaa? Si guud markaad eegto ardayda hablihii iyo inamadu, wax allaaliyo wax farqiga udhexeeya, si siman bay waxbarashada loo gaadhsiiyaa. Markaad scorekoodaasi eegto, 1% wax ka yar ayay inamadu hablaha ka fiican yihin, macnaha almost they are same, macnaha waa labaduba waa aad bay waxbarashada ugu fiican yihiin. Taasina waa meesha waxaan jirin inaynu halkaynu odhan jirnay habluhu waxbarashada way ku liitaan, laakiin inay namadii ciidhsanayaan ay la mid yihiin ama ka wanaagsan yihiin baa meesha idna ka muuqata. Sidoo kale waxaynu eegi doonaa 10-ka dugsi ee ugu fiicnaa dugsiyada sare dalka oo dhan marka la isku celceliyo average scorekooda. Degmada Sheekh, gobolka Saaxil baa ugu fiicnaa. Waxaa ku xiga isna dugsi kaloo degmada Sheekh ku yaala oo isna boarding ah oo la yidhaahdo Silwa Sabaax. Sidoo kale number 3-ga waxaa soo gelaya dugsi ku yaala degmada Baki ee gobolka Awdal oo Ruqi la yidhaahdo. Sidoo kale kama marhna Sanaag, Imaamu Maalik oo Ceergaabo ku yaala, isaguna iskuullada hogaaminaya ka. Sidoo kale waxaa jirta Wadaamago, Sheekh Cumar Good ama iskuulka degmada Baki dhexdeeda ku yaalla publica isaguna ka mid a. Waxaa ka mid a oo mar saddexaad soo galay haddana Modern Sheekh, iskuulka isna Sheekh ku yaalla privateka ee dugsiga sare ah. Degmada Garadag baa iyaduna number 8-ka wadata. Waxaa iyadna sidoo kale ku xigtaa Badbaada oo Gabilaya Ceergaaba markaa iyadna 10-kaa soo gashay. 10-kaa dugsi waa 10-ka dugsi ee ugu fiican marka scoreka la eego average scorekooda. Halkan aad ka arkaysaan average scoreka 925 oo faara ugu sareysa 10-ka safa. Kunkii kun baa lagu qiimeynaya, macnaha kunkii marka qof iskuulka markaad eegto kunkii laga doonay 925 bay average ardaydaasi keeneen. Sheekh bay labada dugsiba ku yaalaan, labaduba waa boarding labadan dugsi. Markaa waxaad ka dheehan karaysaa in ardayda boardingka ku jirtaa mar walba ka wanaagsan yihiin ardayda rawaxda ee xaafadooda ku noqota. Iyadna waxaynu eegi doonaa 10-kii dugsi, waxba la iskama qarinaya maanta, ee ugu hooseeyey waxbarashada dugsiyada sare ugu hooseeyey. Waxaa ugu soo hooseeya oo xagga hooseynu ka soo akrin doonaaye dugsiga Tomorrow. Waxaa ku xiga iskuulka Soodaanta ee halkan ku yaala Hargeysa. Waxaa ku yaala Alhuda. Waxaa ka mid a oo Boorama, kii Hargeysa maaha iyo kii Burco midna maaha, waa Alhuda Boorama. Faarax Oomaar baa isaguna kaalinta hoose afraad soo galay dugsiyada aan waxbarashadoodu ku fiicnayn. Sidoo kale waxaa ku xiga Sheekh Cali Ibraahim oo isaguna Hargeysa ku yaala, Maxamed Mooge oo Hargeysa ku yaala, Aadan Sheef, Blumin, Sidam iyo Aljasiira. 10-kaa dugsina waa 10-ka dugsiye marka la eego average scorekoodu ugu hooseeya dalka oo dhan. Natiijooyinkii dugsiyada sare halkaa inoogu dhammaaday. Waxaynu eegaynaa haddana toddobadii qodob aynu ka qiimeyn doonaa dugsiyadii dhexe ama fasaladii sideedaad ardayda imtixaanka u fadhiisatay. Wax kalaa meeshii iska bedelay. Markii hore yaa u horreeyey? Degmada Sheekh baa u horreysay, iminkana Baki baa u horeysa. Dugsiyada hoose dhexe waxaa hogaaminaysa degmada Baki oo keentay 81.3%. Waxaa kaalinta labaad degmada labaad iyadna soo qaadatay degmada Sheekh oo 80.4 keentay. Macnaha labada degmo labada dhinac bay ku dadaalaan waxbarashada ka dhigan tahay. Sidoo kale hoosta haddaynu tagno, degmada Dhahar baa ugu waxbarasho liidata marka la eego natiijadan imtixaanka la eego oo 44.4% keentay. Sidoo kale degmada labaad ta soo gelaysa oo iyaduna markii horeba degmada labaad haysatay waa Boorama. Waxaa ta saddexaad haysatay Gabiley. Hargeysa kor bay dugsiyada dhexe uga soo yaro kacday oo.
Oo kaalinta afraad bay halkan kaga jirtaa. Waxaynu eegi doonaa haddana dugsiyadan dhexe fasalkan sideedaad medium scorekiisa, inagoo isbarbar dhigayna magaalo iyo miig keebaa iyagana. Marka inagii dugsigii sare isla aragnay, kii dhexe haddaba halkee la isla maray oo kee ugu fiican baynu eegi doonaa. Iyaduna waxay xogahani sheegayaan marka la isbarbar dhigo haddaba tiro dhexaadka natiijada ardayda fasalka sideedaad ee magaalooyinka iyo miyiyadu, waxay muujinayaan in ardayda miyiyadu ama tuulooyinku ay celcelis ahaan ka sarreeyaan ardayda magaalooyinka waaweyn marka lagu cabiro dhexfurka medium scoreka. Marka la eegayo ardayda miyada joog wax ku barataa ka dhibca saraysay dugsiga dhexe kuwii magaalooyinka ka wax ku dhiganayay, si lamida sidii dugsiyada sare oo kale. Waayahay, ardayda miyigu waxay si gaara ugaga sarreeyaan dhigooda magaalooyinka wax ku barta maadooyinka xisaabta. Aad hadda halkaa u dhegeyso, socialka iyo sayniska ayay ardayda miyada wax ku dhigtaan kuwa magaalooyinka ka sarreeyaan. Sidoo kale ardayda magaalooyinka madaxa magaala madaxda waxay iyaguna kuwa magaalooyinka ku fiican yihiin maadada xisaabta dhibco ka hooseeya dhexfurka 46%. Halkaa aad ma ii fahanteen? Ardaydan magaalooyinka wax ku bartaa bal xisaabtooda eeg. 46 waa maxay? Waa meel u baahan markaad averageka eegto 100 ardaydu gebigoodu, markaad dhexfurkooda eegto 46% bay keenaan, ama 46 baa ardayda marka la taxo 46 ba ayaa mediumkoodu noqonaya, oo u baahan meel su-aal iyo in la geliyo baadhis u baahan. Waxa inoogu xigi doona inu isbarbar dhigi doonaa ownershipka inagoo ka eegayna ardaydani dugsiyada ma kuwa gaarka ee dawladdu leedahay bay dhigtaan mise kuwa kale. Markaynu dugsiyada dhexe ka eegno, iyadana waxay nooga soo baxaya xogahan: ardayda dugsiyada gaarku waxay ka sarreeyaan maadooyinka af Ingiriisiga, tarbiyada, Carabiga, xisaabta iyo sayniska ayay kaga fiican yihiin kuwa dawladdu leedahay, halka ardayda dugsiyada dawladda dhigtaa iyaguna ku sarreeyaan maadooyinka sayniska iyo cilmiga bulshada. Waaya, halkan haddana waxaa ka soo baxay ardayda dugsiyada gaarka dawladdan ujeeda ka sarreeya kuwa dawliga ah marka la eego dhexfurka. Markaad labadan isku eegto ee kan sare waa gaarkii, dugsiyadii gaarka ahaa ee privateka weeyaan, kuwa dawladduna waa kan hoose. Macnaha dugsiyada privatekii waxay ka sarreeyaan kuwa publica marka averageka la eego medium scoreka, marka maadooyinka la isku daro. Waa dugsigii dhexe. Dhinaca kale laakiin waxaynu ku arkayna inay kuwa publicu fiican yihiin dugsiga dhex sare. Waayahay, si guud haddaba waxaynu u eegi doonaa hablaha iyo inamada, gabdhaha iyo wiilashaynu iyagana eegi doonaa. Wadarta guud marka celceliska la eego si guud labada dhinacba horta kor bay u kaceen markaa. Waayahay, haddaba wiilasha iyo gabdhuhu dhibco isleeg ayay kor u kaceen markaad dhinacan ka eegto. Labada dhinacba dee wax isku mid a markaad labadan kala jarto iyo labadan kala jarto waa alright. Markaa labaduba dadaalkooda may yaraysano, qolo goonihii may badinin. Haddaba si guud markaynu isku eegno labadan sannadood, habluhu waxay keeneen sanadkan u dambeeyey waxay keeneen 3428, halkay namadu ka keeneen 418. Macnaha waxaan leenahay hablaha ka fiican marka fasalka sideedaad lagu jiro waxbarashadiisa. Markaan la eegan imtixaankan, wiilasha ayaa ka fiican baynu leenahay. Markaasi waxaynu markaa eegi doonaa iyagana intaa markaan ka baxno dugsiyadan, xaggii dugsiyadaynu ka eegana. Arday baynu wadnay 10kii dugsi dhexe ee ugu fiicnaa iyo 10kii dugsi dhexe ugu waxba tayada liitay baynu eegi doonaa iyagana. Marka la eego dugsiyada maaragtay fasalada sideedaad iskuulladu imtixaanka u fadhiisteen, waxaa hogaaminaya iskuulka la yidhaahdo Xuseen Miigane. Wuxuu keenay average score ah 616, 700 baa laga doonaya. Markaa isagu toddoba maado dhigtaan. Dugsigii sare waxaanu sheegnay inuu 7000 laga doonayo iyo 10 maado dhigtaan. Waxaa ku xiga oo marka horena ku jiray 10kii dugsiya ugu fiicnaa degmada Sheekh oo uu ka socdo iskuulkan Modern. Sidoo kale kaalinta saddexaad isna waxaa ku jira iskuul Bukhaari la yidhaahdo oo ku yaala degmada Burco. Markaa 10ku saasay iyaguna u soo dhigmayaan dhammaantood. Waxaa u horeeya Xuseen Miigane waxa oo ku yaala degmada Baki, Awdal. Waxaa ku xiga Modern Sheekh oo ku yaala Sheekh, Saaxil. Waxaa ku xigay Bukhaari oo Burco ku yaala, isna kaalinta saddexaad galay. Balli Kaliil waa iskuul isaguna boarding ah oo ku yaala Hargeysa, waa boarding, waa Maroodi Jeex. Waxaa sidoo kale dowladda isagana maamusha. Sidoo kale Khadiijo Cabdi iskuul la yidhahdo Laascaanood ku yaala ayaa isaguna kaalinta shanaad ku jira. Imaamu Shaafici two, laba iskuul baa ku yaala Ceergaabo, mid Laascaanood, one iyo two, ka twoga weeyi ayaa isaguna 600 keenay oo kaalinta lixaad galay. Gateway Laascaanood weli kaalinta toddobaad iyadaa wadata, Laascaanood, degmada Laascaanood, gobolka Sool. Gateway two baa isna soo galay. Sheekh Muuse Cabdi waa iskuulkii weynaaye Xaaxi ku yaallay Oodweyne, Daad Mareer weeyi. Imaamu Shaafici baa isaguna kaalinta saddexaad Laascaanood, wankii weeyaan kani. Markaa twogu wuxuu ku jiraa kaalinta lixaad, wankuna wuxuu ku jiraa kaalinta sagaalaad baa Laascaanooda.
Sidoo kale degmada Baki ayaa iyaduna iskuulka 10aad noqonaysa averageka marka la eego dugsiyada dhexe. 10kaasi waxay 10kii ugu natiijada sarreeyey dugsiga dhexe markaa imtixaankoodii. 10ka ugu hooseeya waxaa iyaguna halkan ku jira number 1 Geedi Haan oo Burco ku yaala, Balambaal oo Burcaa ayaa ugu hooseeya natiijada imtixaanka markaad eegto averageka ardayda. Waraqa Dhigta ku xiga oo isaguna Awdal ku yaala. Waxaa ku yaala isaguna number 3-ga Xabow oo ku yaala Ceerigaabo, degmada Ceerigaabo, gobolka Sanaag. Waxaa ku xigta Booca oo iyadna degmada Ceerigaabo, gobolka Sanaag ka tirsan. Qoyta, degmadii weyneed ee waa Burco, Togdheer bay ku taallaa. Abuqays oo isaguna Boorama ku yaala, gobolka Awdal. Agabar baa iyaduna kaalinta afraad ku jirta iskuullada ugu liita waxbarashada. Waayahay, waxaa iyadna sidoo kale ku xigtaa Ceel Ilaad oo Ceerigaabo ku yaalla, degmada Ceerigaabo, gobolka Sanaag. Daray Macane oo Awdal ku yaala, degmada Boorama. Iskuulka ugu Geedihaan la yidhaahdo, isaguna degmada Burco ku yaala, ayaa isaguna intaas 10kaasiba iyaguna noqonayaan. 10kani waa public, weliba meelo magaalooyin ka baxsan bay ku yaalaan. Haddana markaad eegto waxay ka wada siman yihiin iskuulka marka laga reebo Agabare Gabiley ku yaala, waa iskuulle waxay ku yaalaan meelaha miyada.